Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ka furay koob kubadda cagta ah oo ay ku loolami doonaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Furitaanka koobkan ayaa waxaa wasiirka ku helinayey la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada koobkani loo furayey oo wasiirka uga mahad celiyey dadaalka uu la garab taagan yahay dhallinyarada reer Somaliland.
Mudane Moos Bire Maxamed oo runtii had iyo jeerna garab taagan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa si waqtigiisa nagu soo horo mar walba oo tartanku uu halkan ka socdo. Maanta maalin Jimcaha waxaa si rasmiya u bilaabaya tartanka kooxaha heerka labaad aan qaybaha labaad ugu talagalay, oo iminka 2 cisho kabacdi, 2 cisho ka hor maalintii Salaasada ahayd uu dhammaaday koobkii biidaha. Alxamdulilah, kanna qabanqabadiisu way ku xigtay, si wanaagsan baana nagu socotaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa la taliyaha wasiirka, Xasan Cabdalle Xaaji Cabdalle.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde, oo dhallinyarada koobka loo furayey u soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah.
Garoonka Xawaadle wuxuu ka soo dhex baxay garoomada Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda ka samaysan, sida akhlaaqda badnayd ee kartida lahayd ee dadaalka lahaa eed u qabanqaabiseen iyo sida iyagu dhallinyarada iyo kooxuhuba edebta ay ku dhameeyeen. Taa waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo. Sida aad hadda u ciyaaraysaan oo ah koob kale oo idiin bilaabmayna, waa soo dhoweynaynaa inay mar walba saa u ciyaartaan. Wasiirkuna goor walba waa idiin diyaar, saacad kasta waa idiin diyaar, sida haddaba arkaysaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo dhallinyarada ku ciyaarta garoonka Xawaadle oo furay koobkan ayaa dhallinyarada uga warramay muhiimadda ay leedahay ciyaarta kubadda cagta iyo dadaalka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland la garab taagan tahay dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa aada farxad noogu ah iyadoo 2 cisho ka horeynu finalkii samaynay in haddana aynu awood u yeelno inay dib inoogu furmo liigii dambe. Aad iyo aad ba waxa ugu mahadsan madaxda iyo guddida garoonka iyo Mahdi iyo inta alla intii la shaqaynaysay, la qabanqaabinaysay. Waxa weeyaan ciyaaruhu waa isdhexgalkii, waa quruxdii, waxa weeyaan daraagiskii iyo muqaadaraadkii, waxaasoo dhan baynu kaga maarmay doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan maantana idinku mahadnaqaya liigii dambe oo bilaabmay, Hobaan iyo Rift Valley. Aad iyo aad waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaagsan inay inoogu furtaan. Labada kooxood mid unbaa guulaysta, ka guulaystaanta kale ay ku tahniyadayso. Ayaantii horena akhlaaq wanaag buu ku dhammaaday iyo populationku intan labalaabkeed ahaa buu ku dhammaaday. Maantana waxaan idiin rajaynayaa in liigan uu liiggii horeo kale la mid noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.